Waa tahay, asxaabteena ku xiran VIP Cajiib, back to back selection aan leenahay mar kaleeto iyo annagii waaye. Waxaa gacanta Dubai KB, aniga oo Ilka Casaa barnaamijkan soo daynaya. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa haddii aad soo gursatay oo guur aad soo gursatay ama aad leedahay wax xiriir ah, labadiina yaa labis badan, labadiina yaa wicitaan badan, labadiina yaa masayr badan, labadiina yaa codsada inuu kulanka mar waliba uu dhaco, labadiina yaa iscarfiya ama saa'id isku carfiya inta badan, yaa runta ka sheega xiriirka, iyo qaar kale oo badan oon nii qarinayno. Nala soco, like, share, subscribe, gaarsiiya asxaabtaada. Mar walibana waxaan leenahay asxaabteena ugu Magacaaga?
Hurdada ka kaca, insha Allah. Axmed Cabdullaahi.
Axmed, soo dhowo walaal, VIP Cajiib ku soo dhowo.
Diyaardawandhe walaal macan.
Waa tahay Axmedow, sida aan ogsoonahay raggeenna dhallinyarada qaarba way kala baxaan, qaar xaaslayaalay noqdaan, qaar waa iska dhallinyaro xiriiray iska sameeyaan. Adiga kee tahay labadaas?
Anigu toro xaas mali. Xaasna mihi, laakiin waxaa Xiriir mali.
Xiriir leedahay. Jacayl ma leedahay?
Jecel mali.
Ma soo samaysay weligaa?
Waan soo suubiye, laakiin hadda maan jecel laakiin.
Su-aal yar haddaan kaa weydiiye, kaa soo samaysay qofkii hore, inkastoo uu tagay oo qofa xiriir la lahaan jirta uu ahaan jiray, haddana dhinaca xiriirka markay noqoto yaa labadiina run ka sheegi jiray?
Maya wallaahi, oto run ahaantii jecel been laga sheegan fiicno. Otor oo ninka ragga jecel otor oo soo maraa. Jecel rasmi ah. Jecelka ninka ragga dahama rasmi soo maro oo ka burburo, way adag tahay jecel kale inuu dib ku suubiyo.
Si fiican.
Ilaa guur ka gaaro. Jecel hore oo soo suubiyey qofteedii hore dhinaceena horta labada dhinac iyada, laakiin koolka baneed.
Dhinaca koolasha iyo wicitaanka ayadaa badan.
Xoogaa same adiga almost iyada xoogaa yar badneed, laakiin haddii la dhaho run sheegitaanka iyo daacadnimada, dhinac labada dhinac ka sineen.
Waa ka sinneeday. Waa tahay, haddaan dhinaca kale hal mid kaa weydiiya ayadana, yaa kulanka mar walba codsan jiray inaad kulantaan ama is aragtaan?
Wallaahi horta badana kulamada xaggayga oo kiimaa jiray, laakiin codsiga waxaa ka horreey jiray iyada, sababta labada qof oo jecel must waa weekend inay is arkaan, waxoogaa kulmaan, jawi macaan wada qaataan. Iyada xaggeeda laakiin waa ka sineen.
Waa ka Wax walba level keedan.
Waa ka sineen. Waxa ka buleef, laakiin labada qof markay daacad isku yihiin oo jecelkooda rasmi yahay, laba dhinac ka sinaanayaan, laakiin hadduu qof oo luqaafo yahay, waa adagta laba dhinac inay ka sinaadaan.
Waa tahay.
Jecelkana waa taageeraa.
Waa taageerta, taageerta.
100%. Dadka dhahaya jecel ma jiro, wallahi anaa kasoo horjeeda 100%, sababtoo ah hooyadii aabaheed mar jecel isu guursadeen, ma kula tahay xaggayga jecelna laga weynaayo?
Maasha Allah.
Waa ma jecel waa
Udgoonka lagu gartaa la yidhi awlaad jacayl lagu dhalay.
Erey jecel daa maqlo, wallahi farxada iga soo boodo.
Maasha Allah.
Sababtoo ah jecel waa garanaa, soo maa dhibaatada loo soo maray.
Su-aashayda ugu dambaysaan ku weydiinayaa markaan dhinaca xiriirka markay noqoto, waagaas labadiina yaa been ka sheegay ama been ka sheegay ama been badnaa?
Wallaahi otor ereyga been haddii loo xagga diinteenna way ku adagtahay. Sababtaa been diinteenna xaaraan naga dhigta. Sababtaa gabadhaas horta runta sheeg ka fiican ma jiro. Gabadhaas 100% gabadhaa been ku bartay. Horta weligeed maalin xataa been meen iga waran. Anigna xaggayga haddaa u dhaho been weligay ma sheegin, dadka badankood waxay umaleynayaan inaan isfahanana soomaan, laakiin xaggayga waxaa fiican.
May, labadiina midkee aad dhihi kartaa caadi waaye, wax la soo dhaafo waaye, just haddii aragto xataa that is message advance u noqonaysaa say mar dambe ayna u dhicin taasoo kale?
Maya wallaahi, gabadhaas weligay been kuma arkin. Horta waxaa fiican labada qof hadday isfaaniyaan duqrumiya naqane oo inaan dusha aniga iska saaraa.
Marka hadda waxaa taagan tahay.
Maya, aan been been ma aqaani. Laakiin qoftaas waxayna suubin inaan ka sheego ma fiicno. Been kuma aqaanin, waa gabar toosan, Ilaah toosnaa u dhali, damaba toosnaa u dhalatay, qalad kuguma dhacayo mana ka imaanayo. Marka inaan dusha ka saaraayo xaggayga laga yaabo inay been ka imaaday oo been dusha saaro, sababtoo qofka mootay haddaa run ku taqaanid, been dusha kuma saartid, dembiga kugu naqanay.
Dembiga noqonaysaa.
Mar gabadhaas waa taageersanahay, weliga been kuma arkin. Marka inuu la waa dhihi lahaa, insha Allah.
Saasaa leedahay. Annagana waxaan leenahay ha noolaato. Waa tahay, see u aragtaa su'aalayn?
Wallahi su'aalihiin Ahaan ay u Isma dheheen jara jecel lagu weydiinay.
Gabar Soomaaliyeed. Magacaaga? Rihaan Xasanay, ku soo dhowo VIP Cajiib.
Waan ku dhawahay, walaal.
Su-aal aan dadka weydiinaya rabaa inaan ku weydiiyo, Rehaane.
Su-aashan waxay ku leedahay, dadka waxay soo sameeyaan ama way soo guursadaan ama xiriiray soo sameeyaan ama haddaba xiriiray leeyihiin. Adiga midkee tahay?
Xiriir, dadka xiriirka leh ku jira.
Dadka xiriirka la tahay. Waa tahay. Wax ma kaa weydiin karaa xiriirkaaga?
Yes, haa.
Waa tahay. Adiga xiriirkaaga yaa labis badan horta?
Labadeena same.
Labadiina same ateen, labadiina waa labisataa.
Aada weyn.
Aada. Labadiina yaa iscarfin badan oo mar walba?
Taasna same kanaan, asina waa iscarfiyaa, anina waa iscarfiyaa.
Labadiina waa hubtaa taas. Waa tahay, qosolkaan kugu qaadanaynaa. Labadiina yaa wicitaan badan oo mar waliba wax soo waco?
Asi.
Isaga oo wicitaan badan oo mar walba wax soo waco. Waa tahay. Su-aasha kale aan ku qabaa waxay tahay, labadiina yaa xiriirka run ka sheega?
Asiga.
Isagaa run ka sheega. Waa tahay. Labadiina tan way adag tahay, ma ku weydiiya? Waa tahay. Yaa maseer badan labadiina?
Ani.
Adigaa maseer badan. Waa tahay. Wax oo saxa maa ku qabsataa mise wax iska caada?
Naagle.
Naagle ku qabsataa. Waa tahay. Mid aan ku weydiiyo, bal waxaad iiga warantaa, labadiina yaa been badan dhinaca xiriirka markay noqoto ama been?
Been ma isku sheegna, runtaa isku sheegna.
Runtaa isku sheegtaa, wax been iskuma sheegtaa?
Maya, daacada isku macnay.
Labadiina yaa codsada mar walba bannaanka inuu aado ama israacdaan?
Ani.
Adaa ka codsada, adaa dhahaa waa la gaaray, soo bax.
Haa, nakeen.
Miya? Waa tahay. Labadiina yaa wax sheegtay ama loo sheegtay?
Ani.
Adaa wax u sheegatay?
Ah, anaa lii sheegtay.
Adaa lagu sheegtay?
Haa.
Asagaana kuu sheegtay. Okay, qofka sidaas agtaada uga weyn magaciisa ma nala wadaagi kartaa?
Way adagtahay taas
Way adag tahay, qalbiga ku haysanaysaa. Waa tahay. Laakiin halkan fariin haddaa ugu reebayso, maxaa dhihi lahayd?
Zaa'ida u jeclahay qofkaas.
Asaga saa'idaa u jeceshaa. Maasha Allah. Waxaan leenahay anigana waad aragtaa ina Xasan aaday kuu jeceshahay, inaa xifdidid Ilaahan kaaga baryanaa, insha Allah riyadeedana aa u rumayso.
Thank you walaal, waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum. Waxaa ila taagan walaalkayga, magaca?
Waa dhawahay.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo VIP Cajiib.
Waa dhawaay walaal, VIP Cajiib waa ku dhawaay.
Waa tahay. Adoo kaamirada fiirinaya, Cabdiraxmaanow, su-aashaan kuu qabno waxay tahay, waxaa jira qof walba oo ka mida bulshadeena qof ayaa u dhow, saaxiib leeyahay, xiriir la leeyahay, hadday xaas tahay, hadday jacayl tahay. Labadaasi midkee leedahay?
Niyo, labadaba ma lihi.
Labadaba ma lihi?
Ha.
Wax xiriir aan leedahay?
Xiriirna ma lihi, jacaylna ma lihi.
Laakiin hadda ka hor ma soo samaysay?
Ha.
Waa tahay. Hal su-aalaan kaa weydiinayaa kii aad soo samaysay. Waxaan ku weydiinayaa, adiga qofkaas mar waliba kulanka yaa codsan jiray?
Niyo, wallaahi anuun baa nin raga. Kolley qof dumar ah inay ii imaado, aan ku imaada iyo waxay dhahdo inaysan dhacin waad ogtahay.
Sax.
Marka anaa codsan jiray iska Ah.
Adaa codsan jirta. Waa tahay. Yaa u citaan badnaa labadiina?
Labadanadaba waan soo wici jirnay, laakiin anigaa badan baan dhaho.
Adiga?
Anaa badan ba, haa, dee noonaa nin ragaa soo ma.
Waa tahay. Labadiina markay noqoto dhinaca runka sheegidda xiriirka, yaa run badnaa?
Wallaahi anaa niyo nin dhib badan ah, laakiin gabadhu inay miskiin ayadaa aaminsana.
Saasaa leedahay. Waa tahay. Haddaan ku isla ayada dhinaca kale kuugu dhigo, yaa been badnaa labadiina dhinaca xiriirka oo been ka sheegi jira?
Horta niyow, wax kasta xiriir marka la leeyahay, waxyaabo badan oo aan in bannaanka lasoo dhigo aan fiicnayna jiro oo private ah. Gabadha laftarkeeda xitaa qalbigeeda saad u ilaalisa been waa sheegay. Horta beenta macnaha meesha waa ku jirtaa, macnaha labada dhinacba qof run 100% sheegaya ma jiro. Haddii wax lagu furdaaminayo, beenta way imaanaysaa mar walba, ma garanaysaa?
Waa garta.
Laakiin dee maadaama nin rag aad tahay, gabadha qalbigeeda mararka badan aad dhowraysid, ayada qof dumar waay, waxyaabo badan inaysa kaala leexan laga yaabo siday tahay kuugu sheegto.
Allah yacizak.
Laakiin aniga anoo qalbigeeda ilaalinaya laga yaabo inaan in badan been sheega, ma garanaysaa? Marka taasaan dhihi karaa, laakiin been aan macnaha aan ku qaraabanaya ama wax ku badbaadsanaya maaha, laakiin mid aan qalbigeeda ku ilaalinaya haa. Ragguna waa taa dee waa caadi.
Gabar Soomaaliyeed magaca taagan tahay. Waa tahay, aad ayaan kaaga mahadcelinaya. Shaara, kusoo dhawo VIP Cajiib.
Waan ku dhowahay.
Adaa xagga fiirinayo dadkeena, maasha Allah. Bishaaro, su'aalo caadi aan dadka weydiinaynay oo basiid ah. Marka waxaan ku weydiinaya ugu horreysa waxay tahay, kooda ugu horreyso, xiriir ma soo samaysay, ma soo guursatay?
Yes, waa soo guursaday.
Waa soo guursatay.
Wow. Hadda ma kula joogaa?
Maya, waa kala tagnay.
Islama joogtaan?
Maya.
Waa tahay, inaan wax kaa weydiiyaan rabaa aad basid oo ah. Bal ka waran qofkii noloshaada wakhtigaas ku jiray ee noloshaada ahaa, adiga asaga qofkee run badnaa oo mar walba noloshiina runta ka sheegi jiray, inkastoo noloshiina ku guulaysateenba uu ahaa wadaadkaa?
Dabcan waxaa dhihi karaa xaajigii hore.
Ya?
Dabcan ani waxaa dhihi karaa inuu yahay asiga.
Asagaa run badnaa leedahay. Waa tahay, haddaa mid ku weydiiya, labadiina yaa labis badnaa?
Dabcan asi.
Asagaa labis badnaa.
Haa.
Waa tahay, labadiina yaa maseer badnaa?
Qof kale ma wala dhihi kara sooma ani.
Adigaa maseer badnaa. Labadiina yaa jeclaa inuu mar waliba bannaanka isku raacaan ama dhahaa bannaankaan aadna aan kasoo ceshayna ama kasoo cuntayna ama shopping kasoo samaysana, yaa jeclaa inuu dhaho?
Ani.
Adiga?
Haa.
Waa tahay, labadiina markay noqoto, still labadiinaan taagannahay, qofkee been badnaa?
Waa la iska dareemi karaa saamaan, qofka mar walbo marmarsiyo sameynayo, yacni asiga laa dhihi karaa.
Asagaa dhihi karta. Waa tahay, laga yaabo videogan inuu arko. Halkan maxaa ka dhileed?
Walaa waxaa dhihi lahay nolosha kuma xumeyso. Waxaa dhihi lahaa intuu adduunka korkeeda saaran yahana farxad iyo waxaa u rajeynayaa wanaag inuu ku noolaado.
Waa tahay, annagana halkaana ka salaamayna. Aad aa umahadsantahay.
Sidoo kale.